Waa howlo badan, waa badan soo maray hadba xaaladda uu ku jiro oo u soo tacbiray nolosha iyo halka maanta uu joogo. Weli waa da'yar oo wuxuu ku jiraa xilligii dhallinyaronimada, haddana isku dhigan ma ahan intuu soo maray iyo gugiisa. Malahayga yaraantiisii ayuu ahaa qof hami badan, hamigiisana yahay in uu yeesho dhowr xirfadood oo kala gedisan oo hadba mid uu u baxsado, taasoo runtii ah midda ugu dhalisay inaan ka sameeyo warbixintan.
Laakiin aniga waxaan ka helaa in keligaya meel aan fadhiisto. Waxaan aaminsanahay markaan keligay aan ahay hadaf walbo aan leeyahay inaan gaari karo. Keligayga markaan ahay, wixii ay igu soo dhaha waa qortaa, wixii aan isdhaho kaali samaysto waan samaystaa keligayga. Taasaan habi ahaan aan jeclahay inaan keligay meel fadhiisto.
Tani ayaa ah midda uu la gooni yahay, dadkana kaga duwan yahay. Aalaba sidan ayuu mashquul u yahay oo uu howl un faraha kula jiraa. Waa dhif iyo naadir inaad aragto isagoon howl hayn oo wax un ku mashquulsanayn. Inkastoo weli xogtiisa hordhac un ay tahay, ayaan doonayaa inuu wax yar nooga sheego qof ahaan waxa uu yahay, si aan u wada baranno, uga dheragno hibada uu la nool yahay ee dadka kale uu kaga duwan yahay ee gooni daaqa ka dhigay.
Inaa horta dadka midba dabeecaduu kugu tilmaamaa. Hadda asxaabta aan saaxiibada aan nahay, marka banaanka aan joogno waa wada soconaa, magaalada markaan ku jirno waa wada soconaa, meel walba aan kasoo wada qaraabanaa. Idaacaddii marka la yimaado waan kala dheeraanaa. Sida aad ujeedidba hadda keligii hooskan anoo fadhiya, iyagan dhammaantood meeshaas wada dheeraaran yihiin. Marka aan gooni aan uga soo baxo, taasay ugu foodeeyaan. Marka maxaa jini maa la dhaqantaa, saanaa tahay, maxaa keligaa meel ku fadhiisiyey, maxaanta ku dhigay, saasay dhahaan. Laakiin aniga waxaan ka helaa in keligaya meel aan fadhiisto. Waxaan aaminsanahay markaan keligay aan ahay hadaf walbo aan leeyahay inaan gaari karo, wax walbaa igu soo dhici kara. Buugaagtan wax walbaan ku qortaa, waxbaan ku keedsadaa, waxbaan samaystaa. Haddii saddex qof, afar qof aan nahay, ma samayn karo, ilaan iyaga way sheekaysanayaan, aniga sheekada lagu soo darsanaya. Wax aan samaysan karo mase wax aan qoran karo oo ii suurtagalaya ma jiraan. Keligayga markaan ahay, wixii ay igu soo dhaha waa qortaa, wixii aan isdhaho kaali samayso waan samaystaa keligayga. Taasaan habi ahaan aan jeclahay inaan keligay meel fadhiisto idaacadda markaan imaado. Laakiin mar haddii aan banaanka aan aado, waa isla soconaa, waan isla qaraabanaa, meel walbaan wada aadnaa.
Faarax Xaaji Xuseen oo lagu naanayso Weerow, saan horay idin soo iri, waa howlo badan. Waa abwaan heesaha curiya, laxanka saara, mar waa majaajiliste dadka ka qosolsiiya, dhalintu aad u jecel yihiin. Waa weriye barnaamijyada madadaalada ah ka qabta idaacadda Warsan ee magaalada Baydhabo, iyadoo inta ay u dheer tahay inuu sameeyo xayeysiimada ka baxa idaacadaha iyo telefishinada deegaanka. Hase yeeshee, si aan wax badan uga ogaano, ha inooga sheekeeyo taariikh nololeedkiisa oo kooban.
Magacaygu waa Faarax Xuseen Xaaji oo loo yaqaano Abwaan Waarow. Waxaan dhashay 1986-dii, waxaana ku dhashay deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool. Waxaan ku soo barbaaray magaalada Baydhabo. Waxbarashadeedii dugsiga hoose, dugsiga dhexe waxaan kusoo qaatay isla magaalada Baydhabo, iskool la oran jiray Bartamaha. Dugsiga dhexe waxaan dhameeyey 1995-tii. Runtii magaalada Baydhabo keliya ma ahan, wadanka oo dhan ayaa burbur ka jiray. Iima suurtagelin inaan u gudbo waxbarashadii dugsiga dhexe ee dugsiga sare inaan u gudbo iima suurtagelin.
Kol hadday sidaasi tahay, waxbarashadiisii dugsiga dhexe halkaas ku ekayd colaadihii dhacay dartood, kadib muxuu go'aansaday? Maxaa soo maray oo leh mushkilado hadba heerar ahaa ka hor inta uusan yeelan xirfadaha hadda uu ku shaqaysto?
Qax iyo waxaasaa la gudagalay. Marka ama waxaan ku biiray militariga anoo da'deyda aada u yareed. Ilaa muddo ayaan kusoo jiray, ilaa waxaan soo gaaray ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf aan soo gaaray anigoo military ah.
Sidaas ay tahay, mar walba waxaan ku hamin jiray in aan helo waxbarasho dugsi sare ah, maadaama horey ii suurtagali weysay inaan helo. Mar walbaan ku hamin jiray. Waxaan go'aansaday inaan iska dhaafo militarinimada, inaan iska dhaafo ciidannimada, waxaan iska dhaafo oo aan raadsado waxbarasho aan raadsado. Go'aansaday, waxaan iska dhaafay ciidanimadii, militarigiiaan iska dhaafay. Way ii suurtageli weyday in haddana hore ka bilaabo dugsiga sare. Waxaa jira calaf waxaa la yidhahdo jira guur. Waan guursaday taariikhda markay ahayd 2010-kii ayaan guursaday. Aniga ma shaqaynaynin, shaqo iyo waxaas ma haynin. Markii aan guursaday, gurigeyga waxaa ii biilayay waalidiinteeda. Anigoo mar walbana ku haminayay in aan helo waxbarasho dugsi sare inaan helo oo haddana aan guursaday, layaaba ila noqotay. Aadan ugu dhibaatooday si aan u helo dugsiga sare, waxbarashadii dugsiga sare, maadaama gurigii ay ii biilayaan waalidiinteedii. Iskuulka dugsiga sarena bishii lacagaa layska rabaa, fee waxa la dhahaa iska rabaa, qarashaada kaa baxayo, buugaaga kaa baxayo, biyo raaca kaa baxayo, dhalinyaraa tahay, ayay pocket money inaad haysato waa macna jeebkaaga in wax kuugu jiraan la rabaa. Bishii iskoolkii lacagaa lagaa rabaa. Iyo haddii aad tahay qof xaas leh aan shaqaynaynin, gurigiisa waalidiintiisa ay u biilayaan, waa garan kartaa in caqabado weyn ay ku imaanayso. Isla markaasna go'aankaygu ahaa inaan wax barto.
Aadmiga ma sinna, wuu kala fikir iyo aqli badan yahay. Faarax wuxuu ku dheggan yahay weli dhammaystirka waxbarashadiisii ka qabiyowday, waxaana ka guuxaya maskaxdiisa caqabadaha ku wareegsan iyo duruufaha dhaqaale dalka ka jira. Laakiin waxaa ka go'an inuu dhammaystirto waxbarashadiisii wax kastoo dhaca. Isweydiinta waxay tahay, si waxbarashadiisii sare u dhammaystirto, maxaa xeelad iyo taba oo isticmaalay Faarax Xaaji Xuseen?
Markaasaa waxaan go'aansaday bataatan inaanan ka herin waxbarashada dugsiga saraa. Waxaan ku fikiray sidii aan isaga maaran lahaa waxbarashadii iyo lacagtii, qarshaadkii iyo wixii iga baxaya iskuulka iga bixi lahaa. Waxaan bilaabay inaan noqdo cabitaanle, cambe, liimo, diinsi, cabitaanaan gadi jiray. Miis yara waxaan ku furtay isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo hortiisa. Sanadkii markay ahayd 2003 iyo 2012-kii waxaan bilaabay cabitaan inaan gado isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo hortiisa. Waxaan dhigtay miis yar oo aan ku gadaya cabitaan, liimada, cambaha, zaytuunka, khudaarta la shiido. Waxaan ku xirxiraya bacweyne inaan ku xiro, aan wareejinayay bukaanada isbitaalka jiifa, hataa jiifkooda ayaan ugu geyn jiray si aan u helo qarshaadkii dugsiga sare aan isaga bixin lahaa. Lacagtii wixii faa'iido aan helo qaar meel baan dhiganayay, ilaan gurigii waalidiinta ii biiloon. Sidaas ay tahay, wixii iga go-an gurigii waan ku darsanayay. Iskuulkii waxaan dhameeyey 2015-kii, gebagabadii 2015-kii ayaan dhameeyey dugsiga sare. Waxaan ku dhameeyey iskuulkan la yidhaahdo Macmuur Primary and Secondary School ayaan ku dhameeyey. Waqtigii aan dhameeyey dugsiga waxbarashada dugsiga sare, aan qaatay shahaadadeedii, waxaan iska dhaafay inaan gado cabitaankii, maadaama go'aankayga uu ahaa inaan iskaga dibro iskuulkan dugsiga sare, inaan iskaga dibro. Hadafkii aan ka lahaa markii aan ka gaaray, waan iska dhaafay inaan gado biyaha.
Iminka oo Faarax tab iyo xaylad hadba wuxuu isticmaalaaba uu dhammeeyey waxbarashadiisii dugsigii sare, way ahaatay riyadiisii. Xaggeese u dhaqaaqay? Muxuu noqday? Ha inooga sheekeeyo.
Horta qofka wax walba uu noqdo waqtigaa ka dhigo. Inaan noqdo qof abwaan ah, horta abwaannimada ma aha wax laska yeelo, wax laska dhiga ma aha, waa wax Ilaahay kugu abuuro, laakiin dhiirigelin bay u baahan tahay. Saxaafadda waa la baran karaa, mujaajalada iyo waxaani dadka khibradda u leeyihiin. Abwaannimada laakiin waa wax Ilaahay kugu abuura, inaad noqoto qof oo hal abuur leh. Aniga 2014-kii aan waxaan isbaranay dhalinyaro saxafiyiinta ah oo saaxiibaan ahayn. Xilliga cabitaanka aan gadayana Cabitaanka iga gadan jiray. Waxaan la imaan jiray idaacadda, meeshaan kula baashaalay, waana isaga tagay. Waxaa jiray barnaamij la dhahayo Ninkoo Cusub oo habeenka Jimcaha ka baxayo idaacadda. Barnaamijkaas ayaan qayb ka qaadan jiray inta badan Jimcaha. Maalin walbo Jimcaha idaacadda ayaan imaanayay barnaamijkaas si aan dadka ula wadaago. Barnaamijkaas waxaan ku noqday taageero badan ku helay sheekooyinka aan meesha ka bandhigayay iyo heese iyo sida majaajilooyinka aan barnaamijkaas ku bandhigaya. Waxaan ka helay taageero aad u fara badan. Runtii waan jeclaaday marka inaan saxaafadda iyo fankii inaan dhinoodan u go'o ayaa ila wanaagsanaatay. Sidaa darteed haddana waxaan bilaabay, maadaama dhalinyarta Soomaaliyeed badankooda ay jecel yihiin inay dhegeystaan heesaha, qaar baa jecel heesaha Hindiga waqtigaas, ilaa haddaan u malaynaya dhalinyarta waxaan saaxiibo la ahaa dadka jecel Hindiga, ilaa anigaaba yaraanteeda ahaa qof filimada Hindiga inta badan aada u jecel. Heesaha Hindiga ayaan waxaan ka dhigayay maymay, waxaan u bedelayay erayadan ka bedelayay. Haddii ay tahay actorka iyo actressada isla qaadayaan, waxaan ka bixinaya actorkan ka saarayay, anigoo maay ku heesayo iyo gabadhii oo afkeedii, luuqadeedii iyo Hindiga ku heesaysa hees isla qaadaynin. Barnaamijka uu ka baxay heestaasna. Heesahaasna taageero badan ayaan ku helay. Kamaysan yaraysan majaajilooyinka. Muddo aan soo waday kadib waxaan bilaabay inaan sameeyo heesaha afka Soomaaliga, badankooduna uu yahay af Maymay. Heesahaas ayaan sameynayay anigoo weli sii wado kuwii Hindiga aan sii wado. Waxaan samaystay YouTube channel oo kaamaradan aan u jeedid, kelibada muuqaalada iyo waxaas aan kusoo qabsado, laptopkaan aan ku samaystaa, YouTube channelkaan saaraa, dad badanaa daawado, commentaa laga soo bixiyaa. Adi meel walba, idaacadda gudaheeda ha ahaato, magaalada ha ahaato, wadooyinka, meelahaas muuqaal intaan qof iga soo qabto mase aan soo qabto aan YouTube-ka soo saaraa. Haddana iyo filmiinta goor markii dambe waxaan bilaabay inaan filimada Hindiga ah. Badanaa dadku waxay ku arkeen in maxaatiri lagu turjumo. Runtii waxaan isku dayay inaan sameeyo film misena musalsal mise filmiinta Hindiga ah inaan ku sameeyo mise ku turjumo af Maymay. Ilaa haddaan ku gudi jiraa. Markaa runtii wax badan ayaan ka faa'iiday. Kow, isdhexgalkii bulshada inaan qayb ka qaato, inaan ka helo taageero fara badan, in aan ka helo magac. Intaas daraaddeed waa sababtaan u geliyo waqtigayga inta badan aan u geliyo samayntan majaajilooyinka, heesaha iyo isdhexgalka bulshada, iyo taageero badan aan ka helaa, wax badan aan ka faa'iidaa iyo magac.
Qof walba wuxuu jecel yahay in uu meelmariyo riyooyinkiisa, isagoo goor walba u toog haya sidii uu uga mara dhalin lahaa waxa uu tiigsanayo. Sidaa daraaddeed, Abwaan Faarax Xaaji maxaa u qabsoomay mar haddii wakhti, maskax, fikir iyo aqli isugu geeyey sidii uu u noqon lahaa hal abuur xirfado badan leh? Intii aan waraysanayay, sheekada ina dhex martay aniga iyo Abwaan Faarax waxaa iiga baxay inuu yahay qof leh hami sare, wax badanna u qabsoomeen, kuwo kalena naawilaya. Ka sokow intaa, magaaladan oo uu ku nool yahay wuxuu ku leeyahay shacbiyad badan oo jecel suugaantiisa, sheekooyinkiisa, majaajilooyinkiisa inta badan ay ku madadaalaan, taasoo ka dhigtay abwaan mar walba ku mashquulsan curinta madadaalo, bulshadana ku maadaystaan. Muxudiin Xusni, Baydhabo.